Haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha African Express, guddoomiyaha Huda Express ee waddanka Switzerland, Yonis.
واقعة كل الناس تقول لا حول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waan idin salaamay si walbood halkan ku joogtaan. Waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan kulankeenii hal sano kadib markii la furay xawaaladda Huda Express magaalada Tansuurikh, oo aan hubo inaan wax weyn qabatay. Mathalan markaan xawaaladda Huda aan ka hadlo iyo xafiiska African Express ee magaalada Tansuurikh markaan ka hadlo, waxaan ku bilownay saddex qof ayaan ku bilownay. Saddexdii qof oon ku bilownay maanta waxaan marinaynaa in ay nagala shaqeeyaan Swisska oo dhan dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilligaas aan isla fadhiisanay meel, Cabdullahi Dheere, saaxiibkii Cabdullahi Dheere, iyo ii sheeg aniga iyo Sayid, nin la yidhaahdo waddan ka maqan asaga. Marka wax badan ayaa noo qabsoomay halkii sano halka aan joognay. Waxaanu haysanaa xafiis weyn oo Soomaaliyeed oo lacagta aan ku diri karno. Mathalan exchange baan haysanaa, lacag ayaan ku sarrafnaa. Waxaa kaloon haysanaa, ii sheeg, lacagtii oo si sharciya loogu dirayo dadka. Dad badan ayaa waagi hore waxay ka caban jireen in lacagta mathalan canshuur celin aysan haysanin, oo mathalan lacagtay waalidkood u dirayaan canshuurtooda ama Kinderaliment waxaa loo yaqaano kale, oo ilmaha lacago badan ay diraan oonan la ogeyn. Marka saa daraaddeed wax walba oo caddayn hadda halkaan aan ku samaynaa oo xawaaladba ku saabsanba. Marka baahidaas waxaan u malaynayaa inay naga hartay. Haddana dadka Soomaaliyeed waa dad aad isku caawiya, oo dadkooda Soomaaliya joogay meel walbay joogaanba aad isku caawiya. Qof baa $20 haysta, waagii hore wuxuu dhihi jiray intuu waco qof ayuu wuxuu dhihi jiray, "Halkeed joogtaa?" Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray, "Waxaan jooga, shaqaan ku jiraa, lacagtii miiga diraysaa? Lacagtii ii keen." Process dheer ayaa la mari jiray. Hadda laakiin qofki intuu soo baxo xafiiska yimaado lacagtiisa ka dirsanayaa. Shaqaale waxaa joogaan maalin kasta xafiiska jooga haddii la yidhaahdo. Taas waxay aheeday waxyaabahan halkan kusoo kordhinay ayay ka mid aheeday. Xafiiska intuu furnaa waxyaabaha aan dadka Soomaaliyeed aan kala qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa abaarihii ka dhacay Soomaaliya. Markii arrimo ay ka dhacaan problem amase biibaxada markay dhacday oo kale, dadka Soomaaliyeed aad baan ugala qayb qaadanay. Lacagihii dadka lagu sadaqaysanaya guud ahaan inaan ku dirnay si free aan ku dirnay, oo aan wax lacag aanan ka qaadin ilaa anagu aan wax ugu sii darna mooye. Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa shaqaalaha mar walboo la shaqaynayo oo meel la joogo. Dadka dad baa garab istaaga, dadkii Soomaaliyeed oona garab istaagay oo maalin walba inta yimaada lacagtooda ka dirsanaya. Qofkii $10 bishii naga dirsada anaguna garab istaagay oo xafiiskaas soo gala, hataa qofkii soo gala oo kafee nala caba oo nala baashaal hataa wuuna garab istaagay. Marka dadka Soomaaliyeed magaaladan degan ee waddankan degan soo xafiisku noogu furnaada, waxaan ka codsanayaa lacagtooda inay naga dirsadaan, xafiiska yimaadaan, lacagtoodana ay naga dirsadaan. Maxaa sababay? Maanta waxaan doonaynaa inaan meelo kale aan sii furno. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo heelan baa jira inay meelo kale furaan. Haddii meeshii noo furanto aan garab istaagi wayno, waxaan u malaynayaa waan ka haraynaa waddamada reer Yurub oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ay qabsadeen. Soomaaliya in wax badan sheega ma doonaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka gobollada nooga yimiday, dadka waddamada deriska nooga yimiday ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tan kale odayaasha magaalada Tansuuriq iyo culamaa udiinka oo caawa maanta aan loo kala harin oo maanta nala jooga ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa marka waxaan gadaal ka dhiibi doonaa shahaadooyin aan halkan ku diyaarinay. Waxaan noo sheegi doonaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Dheere oo ah oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda. La'aantiisna in waxba soco lahayn. Dadka Soomaaliyeed aniga unbay ii jeedaan. Dad waxaa jira aan la arkin, kaamiradu aysan arkin, oo gadaal ka taagan shirkadda oo wax walba mataqaanaa inay shaqeyso gadaashooda taagnaa. Marka waxaan rajaynayaa Cabdullahi Dheere ayaa noo sheegi doona oo dadkii ugu activesanaa dadka Soomaaliyeed caawiyey inaanu aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ugu dambayntana waan jeclaan lahaa inaan isweydiino dadka Soomaaliyeed, dad badanoo waxaa jira ku haminaya inay wax samaystaan. Waxaan rabaa inaan anigu markaan suuqa soo galaynay amaan halkaan aan xafiis rabnina ka furno, qof aan su-aal weydiino maba jirinba oo naga horreeya wax furo amase program sameeya.
Wax walba dhibaato iyo juhdi ayaan ku marnay. Maanta waxaan haysanaa shatiyaal lacageed oo lacagtaan rabna aan ku gudbi karna adduunka meel walba oon joogno, taasoo muhiimad gaara anaga noo leh. Waxaan kaloon sheegayaa qofkii raba inuu meel furto ama groupkii raba inay program sameeyaan oo kale, waxaanun aan garab ka sii doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan informationkeeda aan hayno ayaan garab ka sii doonaa haddii alla yidhaahdo. Waana rajaynayaa ilaa 2020-ka inaan helno, maadaama aan nahay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo magaaladan degan, in maqaayad Soomaaliyeed la helo matalan, maadaama jaalidaha kale oo noo diriska ay leeyihiin meelo badan oo lagu kulmo, annagusan aanan weli aanan isku howlin inaan sameyno meelo lagu kulmo ama waxaan ka wadaa maqaayado Soomaaliyeed oo cunto Soomaaliyeed laga helo haddii la yidhahdo. Hadalkayga inaan sii dheereeya ma rabo, waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cige walaalkay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Majabuutiba jacaylkaygu yaalayey, majabuutiba jacaylkaygu yaalayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayay aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Majabuutiba jeexaygu yaalayey, majabuutiba jeexaygu yaalayey, ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, miyan jiifbayo joog qaban karaa, qaban karaa.
Waray adduun jito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Waray adduun jito tagan daba jebinaya, daba jebinaya.